Xaqaagii baa lagu raadinaya ninkeen. Wuu yaabay, xaqayga Sacuudiga lagu soo dhacay oo gobolkan laga dhex raadinaya tolo muxuu weliba tuulooyinka. Way israaceen oo way baxeen. Waxay u tageen sheekha bay u tageen oo ninkan Cisaam ay qaraaba yihiin, meel jooga oo culimmada naqaanay maaha dabcan, gadaal baa ka fahmi doontaan, laakiin ma sheekh bay yidhaahdaan, aduu sheekh iska dheh, laakiin annagu wax kale aan u bixin doonaa markaan ogaano shaqadu qabanayo. Ninkaasaa loo tegey. Kadib wuxuu yidhi, soo dhawow Cisaam, salaamu calaykum sheekh, iska warramo. Waa fiicanahay Cisaam, soo dhawow, imise sannadood baad maqnayd, waad nabad timi soo maaha, maxaad noogu sheeg? Wuxuu yidhi, waan kuu warrami doonaaye. Wuxuu yidhi, ninkan baa dhibaato yara haysataa, bal ka dhegeyso waxa ku dhacay. Kulanti habboona khiyaarta milkaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran goob walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiib ale, waxaan idin wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu yaabka badnaa, cajiib ah. Qof markii la dulmiyo dadka qaarkood de way isdhiibaan oo markiiba waxay yidhaahdaan, de Ilaahay baa ku dhaafay qofkaa dulmi. Qaarkoodna tillaabooyinkii dulmiye buu ka yaabo oo la tacajabo bay qaadaan. Haddaba qisadan wax badan baynu ka ogaan doonaa, laakiin marka hore waajibkiina guta saaxiibayaal, muuqaalka like-ta la dhacay, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta saarta. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam afka inoogu wada carfiya, iyadoo maalin jimcaana ay noo tahay. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxay kasoo bilaabanaysaa inuu daaha ka feednay waddanka Suudaan, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Wid Madani. Waxaynu joognaa halkaas sanadkii 1900 iyo sanadihii 1900 andhaho iyo sagaashameeyadii, xilligii madaxweynihii hore Cumar al Bashiir. Haddaba xilligaas xaaladda dhaqaale way iska adkayd, waddanka cunaqabateyno kala duwan baa saarnaa. Waxaa laga yaabaa in lagu noolaa fuul Suudaaniga iyo roodhiga iyo waxaa lagu noolaa, biyahana meelaha laga cabi jiray. Yacni dad adag bay ahaayeen oo si kastoo cunaqabateyn loo saaro, wax soo dejinta, wax dhoofinta, noloshoo dhan, waxoo dhan loo xayiro, inay noolaadaan bay go'aan ku gaareen. Waa tii mahmaadii ahayd, man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Yacni qofkii aan gacanta ku haysan arsaaqadiisa iyo wuxuu ku noolaan lahaa oo nolol ahaan aan isku filnayn, dee go'aamadiisana uma madax bannaana oo cid kale wax u meerinaysa. Dekedahoo lagaa xidho unbaa kugu filan, arse korontadoo lagaa jarto unbaa kugu filan, soo maaha? Marka waddankaasi waddan dhexda xidhay buu ahaa, laakiin xaaladda dhaqaale ayaa aad u adkayd xilligaa. Haddaba tuulo ka tirsan magaaladaas lagu magacaabo Wid Madani ba waxaa ku noolaan jiray nin dhalinyaro oo lagu magacaabo Cabdisalaan. Cabdisalaan iyo qoyskiisa marka noloshiiba ku adkaatay. Nin dhalinyaro waad garanaysaa oo xafxaftii oo meelu ka shaqeeyay iyo inuu guursado iyo maslaxaad, dee waxay oo dhan buu doonayaa. Wax alle iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo wuxuu noloshiisa ku maaray ayuu garan waayay. Wuu fekeray, kadibna wuxuu maqlay asxaab badan oo tiimkiisa oo ay ahaayeen tuuladaasi inay intay jaciirteen oo waddanka Sacuudiga tageen ay soo shaqaysteen. Qaar ka mid ah asxaabtii ula hadlay, wuxuu yidhi, waar ka warrama meeshaa tagteen? Waxay yidhaahdeen, war Sacuudigu waa barwaaqo iyo bilkhayr bay yidhaahdeen, lacag badan baad ku shaqaynaysaa, hal sano haddaad shaqayso dhowr kun inaa haysatid baa laga yaabaa, bil walba lacag badan baad qaadanaysaa. Haddaad 5 sannadood ama 4 sannadood soo shaqaysatid, adoo magaaladan Wid Madani kala bar iibsan karaa soo noqonaysaa, gabadha rabtana waad guursanaysaa, mashruuca rabtana waad fararaysaa, hadda gaariga doonta yaa buu yidhi, halkaasaaba la tegayba, waaba jannatu dunyaaba, taasaan qabanayaa buu yidhi. Asxaabtiisa waxay ku yidhahdeen markaa, haddii aad inoo timaadid bay yidhaahdeen, iqaamadaada iyo maxaa la yidhahdaa shaqadaada iyo meeshaad ku wax oo dhan baa anaga ku dhamaynana, laakiin kaliya fiisaha iyo tigidhka diyaaradda ma soo goosan kartaa? Wixii buu reereexa ku lacag ka keenaya. Marka tigidhka diyaaraddu from Sudan ilaa ma garanaysaaye dee la tago Sacuudiga, Jidda iyo meelaha la tago iyo Riyaad, dee waa lacag dhowr boqol oo dollar weeye, lacag badan weeye. Fiisaha dalbashada ee safaaradda laga sugayaana muddooyin buu qaadanaya, muddo dheer buu qaadanaya, qudhiisuna waa lacag badan. Wuxuu yidhi, lacagta xageed ka keentaa fiisaha iyo tigidhka? Wuu fakeray, wuxuu yidhi, lacag maba haysid bay. Go'aan kale u soo baxay inuu tahriibo, tahriibba halkaa inuu ku galo. Tahriibkiisu marka wuu ka duwan yahay tahriibkii kale lasii mari jiray ama saxaraha Liibiya, ila Liibiya Talyaaniga loo aadaayay, dee Yamanta lasii mari jiray markii la aadayo waddanka Sacuudiga beryadii hore. Marka halkaa buu ka jaciirtay oo tuuladiisii uu kasoo tegay, kasoo biyeystay, uu soo socday oo wuxuu yimid magaalada Boorti Suudaan ee dekeda labuu yimid. Halkaa doon buu ka raacay ka shiraacanayso xoole iyo wax qaadaysay oo Sacuudiga ku jeeda. Marka tigir iyo loogama baahna dee waxa iyo lacagta doontuun buu iska bixinayaa, howlihii badnaa oo dhan way soo gaabteen. Doontii say usii jaciiranaysay, usii socotay baa waxay tagtay magaalada Jidda.
Magaalada Jidda ayuu kaga dhaadhacay doontii, kadibna halkiibaa saxaabtiis ka wacday, waa lasoo doonay. Waxaa la yidhi, horta marka hore waad cimraysanaysaa baa la yidhi, haddaad halkaas soo gashay baa lacagii waxbay isku jaafjaafeen. Cimraduu tegey, wuu cimraystay, Beytilaahil buu soo booqday xaramka. Kadibna maalintii xigtayba way qaadeen oo waxay geeyeen Riyaad. Walaalkii baa jooga marka Riyaad, isaga la dhashayba, Cabdisalaam walaalkii. Riyaad markuu tegey baa walaalkii wuxuu yidhi, "Dee halkan ii fadhi," buu yidhi, "ila deganow, aniga shaqa kuu raadinaya." Walaalkii baa shaqa u raadiyey, magaalada ha galo. Laamaha ammaanka Sacuudiga hadday qabtaan waa khalaas. Dee qofkan markuu iqaamo helayo, iqaamada waxaa ka horeysa inuu helo, inuu shaqo helo. Maxaa yeelay qofkan uu u shaqeynayaba wuxuu soo dhammaynayaa iqaamadii oo kafiil buu ka noqonayaa. Marka iqaamo lagu siinaya, cid kaa mas-uul oo kafiilkaaga weyna jidhaa. Marka qof haddaadan u shaqeynin oo iska joogtid oo iska soo gashay badaadoo madow, cid iqaamada kuu dalbaysaa inama jirdho, moogtaa. Marka shaqaa loo raadiyey bishii koobaad, labaad, saddexaad, meel kasta la gel, albaab kasta la garaa, warshadaha, kuwa xoolaha loo ilaaliyo, maqaayadaha, meel kasta, nadaafad, wax shaqaa waaba la waayeyba. Ilaahay amarkii dee wax Ilaahay isku soo beegaye waaba laga quustayba shaqo. Ninkii Cabdisalaan asagoo niyad jabsan oo guriga iska joogo, walaalkiina uu dareemayo culayska ninkan dul saaran ee iska fadhiya, ee haddee qiilna ma hayo, ninkii shaqaba ma hayo, moogta waxba. Yaa waxaa dhacday, waxaa maalin maalmaha ka mid a soo booqday nin ay qaraabo kore yihiin oo isaguna Sacuudiga jooga. Baa wuxuu yimi gurigii Cabdisalaan iyo walaalkii oo isla fadhiyo oo shaqadii la la'yahay oo la niyad jabsan yahay. Wuxuu hor iska warraba, waa fiicannahay. Cabdisalaan shaqa ma loo helay? May buu yiri. De wuxuu yiri, shaqa haddaan lagu helin oo Riyaad ah shaqa ka weysay, maad meelaha kale oo koonarada iyo tuulooyinka kale iyo Sacuudiga iyo meelaha qabatid? De wuxuu yiri, meelaha yaa iga horreeya buu yiri, yaa shaqaysiinaya? Meel kastoo aan shaqo ku maqlo waaban tegi lahaa, 2000 oo kilomitirka xaggaba ha noqotee, xagee shaqo ku ark? Wuxuu yiri, waad isdiyaarinaysaa buu yiri, subaxdii markuu waagu inoo beriyo boorsadaadii waxaa ka diyaarsa buu yiri. Wuxuu yiri, meel tuulo foga baa waxaa jooga buu yiri nin saaxiibkay oo lagu magacaabo Abu Suldaan. Abu Suldaankan marka waa nin Sacuudiyaana. Wuxuu yidhi, Abu Suldaankaas xoolo buu leeyahay buu yiri, xoolo kala duwan, adhi, geel, xoolahaasa loo ilaaliyaa buu yidhi. Bishii 2000 oo riyaal buu ku siinayaa, laakiin adigu magaalo isma arkaysaan, xoolaha baa ilaalinaysa, halkaabaad joogaysaa. La yaabka Soomaalida iyo Sudaaneyska haystaa, asaga qudhiisa laga yaaba 500 oo riyaa inuu lahaa, adhi inuu lahaa, wuu isaga soo haajiray. Markaa buu dee wadaad shaaribacdo halkaa jooga u ilaalinayaa 50 geela ama dhowr boqol oo neef oo arya. Haddaba subaxdii markuu waagu baryayba waxaa israacay ninkii Cabdisalaankii. Cabdisalaankiina wuxuu yidhi, waa diyaar buu yidhi, haddiiba shaqada aan helayo calaa ra'si walcayni, shuruud la'aan baa ku gelay. Subaxdii baa lasoo jeceertay, sidii loo soo socdo loo soo socday, waxaa la tegey tuuladii. Ninkan markaa, ninkan Cabdisalaan ay qaraabada yihiin, warshad buu ka shaqeeyaa, laakiin wuxuu yidhi odagan lagu magacaabo Abu Suldaan deriskanaga weeye, xoolo iyo waxbuu dhaqdaa oo qof raaciya xoolaha uu ilaaliya buu baahan yahay. Tuuladii baa la tegey, ninkii iyo waxaa isla hadlay Abu Suldaankii. Wuxuu yidhi, nin baan kuu soo helay, nin Sudaanays oo xoog furan oo xoolaha si fiican kugu ilaalinayo oo daacada, oo waxaan rabaa buu yidhi markaa ninkan inaad xaqiisa siisid. War waa diyaar buu yidhi, waaman raadinayaba ninkii keeno. Taxaal yaa ximaar oo soo dhow. Qofkii madow dhanba ximaar bay yidhaahdaan. Shaqadii baa ninkii loo dhiibay, ari iyo xoolo iyo waxbuu ilaalinayaa, 2000 oo riyaal waa la siinaya bishii. Ninkii waa mabsuud, shaqadii buu bilaabay ninkii Cabdisalaan ahaa. Bishii koobaad ha shaqeeyo, labaad, bishii koobaad baa mushaharkiisii baa farta laga saaray, 2000 oo riyaal. Bishii labaad sidoo kale dhakab, bishii saddexaad sidoo kale dhakab. 3 bilood markuu mushaharkiisii qaatay oo lacagtiina dee ilaa magaalana ninkaan isma yaqaanaan, cuntadiisa yar iyo roodhigiisa iyo jibsigiisana wuxuu ku leeyahay meeshan uu xoolaha ku ilaalinaya oo lacagtiisii uu surweelka dambe jeebka ku qarsanayo, baa waxaa la hadlay odaygii Abusuldaan ahaa. Wuxuu yidhi, Cabdisalaan, goormeed qorsheynaysaa inaad waddankaaga ku noqotid? Wuxuu yidhi, walaa taqriiban 2 sannadood waan joogayaa, 2 sannadood baan rabaa inaan shaqaysto, lacag aruursado, kadibna inaan noqdo. Wuxuu yidhi, qorshaan ku hayaa buu yidhi, lacagtan hadda mushaharka markii aad qaadatid inaad meel ku duugtid iyo inaad jeebka dambe buumada gashatid iyo waxaa ama dabagaabka, waxaa laga yaaba lacagta inuu jiij ama doolo inuu kaa cuno, in lagaa xadaa laga yaaba. Meeshan bangi male, waxaa joogtaa meel baadiye oo xidho adhiya. Ka waran buu yidhi, lacagta haddaan kuu hayo labadaas sannadood, markii inta lacagtaad ku ururiyo ku ururiyo, anaa magaalo joogiye, labadaas sano markii la gaaro lacagtaadiyo kun buleeda hal mar aan farta kaa saaro ku siiyo. Wuxuu yidhi, yaa rayd buu yidhi, yaa rayd, yaaba heli karaba taas, waaba mid aan raadinayaba, lacagteeda cid ii seef garayso iyadoo dhammaystiran hal mar i wada siisaa, dee waan kaaga duceynayaa buu. Khalaas buu yidhi, anaa diyaar ku ah, lacagtaada waan kuu seef garaynayaa, labada sano markay dhammaato maalintaad baxayso kaliya ii sheeg. Waayahay buu, sidaasaa lagu heshiiyey. Xoolihii buu ilaaliyaayo halkaas ku duugan yahayoo Dee ninkan magaalo isma arkaan. Odaygana toddobaadkii laba maalin ama hal maalin buu yimaadaa, inta kale ninkan baadiyaha buu iska joogayo, xoolaha miyiga iyo waxaayo. Haddaba sanadkii koowaad buu sidaa ku shaqeeyey, wax mushaara muu qaadan oo dee lacagta waa loo safgaraynaya. Sanadkii labaad baa dhammaaday. 2 sano marka gow tiri yaa ninkii Cabdisalaana wuxuu go'aansaday khalaas inuu iska noqdo waddankiisa, inuu ku noqdo. Labadaas sano lacagtii uu aruursanay intuu qaato oo Suudaan tago, tuuladiisii guri ka dhisto oo gabadh guursado oo mashruuc yar furto, dee inuu halkaa ku raaxaysto uu dee ku nafiso buu go'aansaday. Odagii buu la hadlay marka, wuxuu yidhi, "Yaa Abu Suldaan, waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan tuuladeydii ku noqdo oo iska baxo. Waxaan rabaa," buu yidhi, "marka mushaharkaygii labada sano inaad fartiga saartid." Wuxuu yidhi, "Waa diyaar," buu yidhi, "dhib ma lahan. Waxaa samaysaa, waxaynu raadinaynaa qof kale oo shaqadan kaa bedela. Marka waxaa siisaa," buu yidhi, "muddo 2 bilood ay sii aan wax raadiyo, bal qof raadiyo. Qof markii la helo waxaaga 1000 bilood waan ku siinayaa, khalaas waan ku fasaxayaa." Waayahay buu ninkii Cabdisalaan ahaa. Waa la joogay, toddobaad baa la joogay, bil baa la joogay, 2 bilood, 3 bilood. Ninkii Cabdisalaan wuu yaaban yahay. Hadba u yimaadaa, "War adeer," markuu bil joogaba dee ninkii lama may ii kaadi kaadi waxoogaa ayaanaa joogno, bal ninkii weli gacan kuma haynin, nin baynu raadinaynaa, shaqada cidlaha kaga teg. Waa la joogay oo sanad, yacni 2 bilood, 4 bilood, sidii loo socday sanad baa buuxsamayba. Sanadkii saddexaad odaygana maalin kasta wuxuu leeyahay ninkiiba, "Shaqa nin baan raadinayaa, war nin shaqaalaa ma hayo, cidlaha iga tegi beliis ba." Markay dhammaatay saddexdii sano, ninkii Cabdisalaan go'aan buu gaaray. Wuxuu yidhi, "Khalaas," buu yidhi, "adeer, anigu," wuxuu yidhi, "waa iga dhamaatay buu, anigu waan baxayaa," buu, "sanad ka hor bayd inaan baxo, waad i daahisay, waan raagay." Wuxuu yidhi, "Hadda waxaan rabaa," buu yidhi, "inaad fasaxdid waxaygaysiis." Wuxuu yidhi, "Waan ku fasaxayaa," buu yidhi, "weli qof ma hayo wallaahi oo gacan kuma haye. Waxaa samaysaa bal haddee toddobaad iyo wax mayi," buu yidhi, "waxaan kuu dul qaadanaya male, shaqadan way iga soo." Wuxuu yidhi, "Khalaas," buu yidhi, "2 toddobaad kaliya isii, waxagii 1000 biloodan ku siinayaa, diyaar." Waayahay buu yidhi. Labadii toddobaad baa haddana dhammaatay. Odaygii wuu iska soo taaganya, wax lacagama keenaya. Cabdisalaankii wuxuu yidhi, "War maxaa dhacay?" buu yidhi, "Maxaa jira lacagteedii ma siis?" Inuu wuxuu yidhi, "Weli qof gacan ku war." Wuxuu yidhi, "Qof ha helin weligaana, dee qof inaad heshay maxaa iska galay aniga? Anigu marka ma adiga ma hanti baan ku ahay? Qof markaa helaysid marka maxaa iga galay? Dee isii lacagteeda, anigu waa iska tegaya. Aniga qof aad soo weysay anigaas ku maye." Wuxuu yidhi, "Wallaahi," wuxuu yidhi, "maye," buu yidhi, "wallaahi ma shaqaynayo berri. Haddii waagu berye maba shaqaynayaba, wax shaqaa ma gelaya anigu berri. Waagu hadduu berye, lacagteeda halkaa ii soo dhig." Bal waayahay, isug buu yidhi, muddo 2 maalmood isug, bal waxbaan ku raaraadinayaa, bal isugo. Labadii maalmood buu ninkii Cabdisalaan ahaa wuxuu ku sugayaa dee qodax buu ku taagan yahay qodax. Odayga wuxuu leeyahay lacagtii asagoo sidee hadduu iman waayo markan sheekadu si kale noqonaysaa, hadduuba lacagtii keeni waayo haddaba Cabdisalaankii dee dhulkaasaa ula wareegay. Labadii maalmood markay dhamaato, odayga qabsanaya waa kan Cabdisalaanku. Marka wuxuu gacanta ku hayay markan odaygu imanaya maqas weyn. Waxaa jira adhiga cidiyaha iyo waxa looga jaro baa jira. Maqaskaasoo gacanta ku haya odaygii baa soo galay oo la salaqsanaya soo galay. Markaasuu yiri, "Caamo, haye, ii war." Saasuu eegay, "Okay, waa fiicana." Banaanka gudihii sii gudbayba, xerada adhigu sii galay. Dee wuxuu yidhi, "La hadal," buu yidhi, "lacagta ma ii sidaa?" Maybi, wuxuu yidhi, "Wallaahi lacag kuma sido, wax lacaga kuma wado." Dee wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" buu yidhi, "See wuxuu jira?" Intuu maqaskii soo qaatay. Dee wuxuu ku yidhi, "Anuu qof shaqaale weli maan helin," buu yidhi, "anuu qof helin see lacag ku siinaya?" Dee wuxuu yidhi, "Inaad qof heshid iyo aniga maxaa isku kaaya xiray?" buu yidhi. "Maad lacagtayda sii sidoo fasaxdii? 3 sana kuu shaqaynayay iyo dhowr bilood, waxdada gacan kuma haysid. Mar hore ahayd inaan baxo, xorriyadda higa qaad." Wuxuu yidhi, "May maqlaysaa?" buu yidhi, "Anuu qof inaan soo helo maana lacag kuma siinayo." Warse wuxuu jira haddana qof maxaa shaqaynaya? Ka bax buu yidhi, halkaa ka bax buu yidhi. Haddii anugu aan qof helo lacagtaad waan ku siinay, haddii aan waayo oo aadna sidaa ku baxdid waad tirahdeen waan baxaya ma shaqaynayo, sentiguma lihid, albaabka meeshu kaa jiran waa taqaanaa. Cabdisalaamkii maqaskii uu hayay buu inta saa miiska isaga horta wuxuu yidhi, "Maqaska ma ku boobtaa odaga?" Haddana wuxuu yidhi, "Dee Ilaahay baa kuu jeedo, subxaana watacaala." Miiskiibu intuu miis meesha yaallay intuu saaray maqaskii, wuxuu ku yidhi, "Dee Ilaahay baan kugu dhaafay, waad mahadsan tahay, cuquubadani mar bay kaasoo daahiri doontaa." Halkiiba iska soo jaqabsaday, xataa lacag uu gaari ku raac ma haysto. Waayo saddexdii bilood ugu horreysay uu shaqaynayay ee 3 sannadood ka hor lacagtii ahayd dee mar hore uu diray, waxna faamilkiisa u diray, waxna si kale uu yeelay, wax kale ma haysto. Wuu iska soo tegay isagoo rasan oo rafaadsan oo 3 sano baadiye ku duugnaa oo jactadka iyo rafaadka iyo rafka buu soo jidkiibuu soo istaagay shaarac ahaa. Kadibna gawaaridii meesha maraysu gacantuu taagay, hadba gaari baa dhaafa. Markii dambe mid baa uu joojiyey.
Gaarigiiba horuu soo raacay, wuxuu yimid magaalada Riyaad buu yimid. Riyaad markuu yimid marka wuxuu u tegay walaalkii iyo kuwa la dhashay iyo wuxuu yiri, war waan rafaaday, dhibaata igu dhacday, 3 sanaan shaqaynayay, nus dollarna ma hayo, lacagtaan shaqaynayay waa laga inkiray, kafiilkiibaa sidaa ii gal. Ninkii Cabdisalaam walaalkiisa markuu wuxuu wacay ninkii shaqada keenay oo qaraabada kore ahaayeen buu yiri, war odaygii lacagta wuu diiday, ninka odayga lacagta. Odaygiibu wacay Abu Sultaankii, wuxuu ku yidhi, ninka lacagtiisa maxaad u siin weysay? Ninka maskiinka ahay 3da sane kuu shaqaynayay wixiisi maxaad u siin weysay? Dee wuxuu yidhi ninku wuxuu go'aansaday inuu cidla iga tago, shaqadii wixii igu dayaco wuu go'aansaday. Anna wuxuu yidhi anoo qof shaqaala helin wax lacaga ma siinaya. War maxaa isku xiray hadda lacagtiisa asagoo wuu shaqaystay iyo qof kale inaad heshid? Mayii buu yidhi, aniga xeerkii degsan waa sidaa, ilaa qof uu helo shaqaale ah, anigu aan helo shaqaale ah, waxba ma siinaya ninka. Cabdisalaankii marka wuxuu yidhi, ilaahay tawakaltu cala Allah. Ilaahay walaalkiis iyo kuwii la joogay wuxuu ka codsaday bal inay u sameeyaan tigidii waxaas, inay usoo sameeyaan baasaboor, sorry, baasaboorka odayga ka qaatay. Kafiilku wuu kaa qaadanaya waxoo dhan, baasaboorka iyo iqaamada wax dhan wuu kaa qaadanaya si aanad uga baxsanin, uga tegin oo ku adoonsado. Baasaboor iyo waxbay usoo jacburiyeen. Wuu soo baxay, halkiibuu gaari ka soo raacay, magaalada Jiddu yimid, Jidduu doon ka soo raacay. Marka wuu iska tegaya, waddankiisu iskaga noqonayaa. Cabdisalaankan iyo qoyskiisi iyo wixii oo dhan waxay isleeyihiin lacag buu soo sidaa, 3 sano isagoo maqnaayo soo shaqaynayay oo inta badan aan la soo hadlaynin, isagoo hadda farquhu buuxan buu imanaya. Wuu naxsan yahay markuu murugaysan yahay oo musiibada ku dhacday odaygani kaarta qabe balaayada ay musiibada imaankii alle kaa qaado. Doontii buu soo raacay. Markaa doontii markuu soo raacay oo dhexay soo marayaan baa waxay doontii dhexdeeda isku barteen nin lagu magacaabo Cisaam. Cisaamkan asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa waddanka Suudaan buu kasoo jeedaa, gaar ahaan tuulo kale. Tuuladan Wid Madani maaha, tuulo kale kasoo jeedaa. Cisaamkii bay sheekaysteen marka waddanka Sacuudiga mise sanada ka shaqeynaysay? Intaasaan ka shaqeynaya adigu mise 3 sano iyo dhowr bilood buu ninkii ahaa Cabdisalaam. Wuxuu yidhi markaa, bal ka waran buu yidhi xaaladaada, cadaalad ma ku heshay, xaqaaga ma qaadan jirtay? Bal ka waran Sacuudiga kuwa dhib badan yihiin, yaa ximaar sidii noo dhahayeen ba naftiga qaaday kidaabisa. Wuxuu yidhi diyaa ximaar webi ronaydo in lasaa la yidhaahdee. Wuxuu yidhi xaqaygii 3da sano aan shaqaynayn waa laga inkiray, 3daas sano bilaa mushaar baan ku shaqaynayay, nin inkaari ku dhacday baan u shaqaynayay, wallaanu nus dollar siinin, doontan lacagtan kusoo raacay xataa walaalkiibaa isiiyey, naftiibaa iga dhacday, waan tabaca. Okay buu yidhi, ninkan sidaasuu kuu galay? Haa. Wuxuu yidhi way iska dhacday buu yidhi, cadaalad darradaasi iyo dhibaatadaasi way iska dhacday. Marka wuxuu yidhi iska samar walaalo, adduunkan dee noloshaadi kow iyo laba ma joogto, oo nin waxaa tahay dee dhalin yar oo haddii maanta noloshu ay ku ciishay oo kale, dee mar kale faraj kale kuu furmaya, Suudaan baynu tegaynaa, waddankeennii baynu iska imaansanaynaa. Ee dal aanad lahayn waa dareenku joog, musiibadan kugu dhacday oo kale dad badanay ku dhacday, Suudaaneysa iyo dad kaloo Afrikaan iyo dad kaloo ummado Ilaahay waxa oo dhan. Nimankii way iska soo sheekaysteen. Doontii intay saarnaayoo dhan, ilaa doontu diyaaradoo kale ma aha, dhowr beri bay soo soconaysaa Jiddo ilaa Suudaan, dhowr beri bay soo soconaysaa. Way soo socdeen. Ninkii marka Suudaaniga ahay Cisaamkiiba wax iskala cuncunayay, asxaab ahaayeen. Haddii doontu ay meel marsaa soo istaagto, masalan ba laga soo degayo oo magaalada lasoo arkayo, haddii doonta dhexdeeda maqaayada ku yaal wax lagu wixii oo dhan baasay usoo socdeen, usoo socdeen, Suudaan bay sidaa usoo istaageen. Dekadii Suudaan ku taalla markay sidaas uga soo degeen, labadan nin isku jiha maaha, oo Cisaamkuna tuulo kale oo gobol kale ka tirsan buu u socdaa, ninkan maskiinka iyo Cabdisalaamna tuuladiisii buu u socdaa oo ka tirsan Wid Madani. Markay sidaa doontii uga degeen baa Cabdisalaamki wuxuu go'aansaday inuu dhaqaaqo gaari wax raadsado. Cisaamkii baa yidhi, xageed u socotaa, xageed aadaysaa? Dee wuxuu yidhi waa iska baxayaa tuuladeenadii iyo meelihii baan. Wuxuu yidhi may buu yidhi, waad raacaysaa buu yidhi, anigaad raacaysaa. Dee wuxuu yidhi walaal qaali, dee isku jahana ma nihin, isku gobolna ma nihin, dee maxaan kaa dabad? Dee wuxuu yidhi war koobanaan ku siinayaa buu yidhi, ma rabtaa buu yidhi xaqaagii inaad heshid, 3da sano lacagtaad shaqaynaysa inaad heshid ma rabtaa? Markaasuu yidhi aywa waan rabaa dee, laakiin sidee ku heli? Wuxuu yidhi ka bax buu yidhi, 3da sano xaqii aad shaqaynaysay haddii aad rabtid anigaad raacaysaa, gobolkiibaad ila aadaysaa, halkaasaad ila tegaysaa, anigaa ku martigelinaya. Haddii aanad xaqaaga u baahnayn, hadda iska taga adoo qaawan oo faamilkaagi tago, dee hakaa naxeen oo halkaa ku waalo. Cabdisalaankii marka uu yaabo wuxuu yidhi dee ninkan iyo odaygii Abusuldaana maxay isku yihiin? Xaqaagii baan ku siinayaa, ninkan kule oo raac. Haddaan tuuladiisii la aado asaga raaco, xaqa uu siinayaa muxuu yahay talow, maxaan ka faa'iidayaa? Haddana wuxuu yidhi nin rag lama dheelsado, bal iska raaco. Kiina wuxuu yidhi haddaad raacdid waxaagi baad helaysaa, 3 sannadood mushaharkaagii aad shaqaynayso mir aanu ka dhimanayn baanu ku siinaynaa. Bal waayahay bil isagoo yaaban oo isleh Ninkan iyo Abu Suldaan tolow maxaa ka dhexeeya? Lacagta xagee buu kaaga keenayaa? Sidee wuxuu jiraa? Cajiib ilcajiib. Ninkii buu raacay markaa, ninkii Cabdisalaan ahaa. Halkiiba gaari ka raaceen oo gobolkoodiiba tageenoo maalintii koowaad way iska nasteen. Ninkii Cisaam aha gurigiisii baa la tegay, cunto iyo waxbuu u sameeyey, xooluu u qalay. Ahlan Suudaan alxabiib, Khartuum assalaam, gobolkaagii kusoo dhawow, wadanku waa wadankaagii, yabna Suudaan. Ninkii waa lasoo dhaweeyey adiga. Maalintii labaad markuu nasteen, marka laba maalin wax cunayeen oo nasanayeen, baa maalintii saddexaad wuxuu ku yidhi: "Nakeen," buu yiri, "soo bax Cabdisalaam, soo bax," buu yiri, "xaqaagii baa lagu raadinaya, nakeen." Wuu yaabay, xaqayga Sacuudiga lagu soo dhacay oo gobolkan laga dhex raadinaya tolow muxuu weliba tuulooyinka. Way israaceen oo way baxeen. Waxay u tageen sheekha bay u tageen oo ninkan Cisaam ay qaraaba yihiin, meel jooga oo culimmada naqaani maaha dabcan, gadaal baa ka fahmi doontaan, laakiin sheekh bay yidhahdaan, aduu sheekh iska dheh, laakiin annagu wax kalean u bixin doonaa markaan ogaano shaqadu qabanayo. Ninkaasaa loo tegey. Kadib wuxuu yidhi: "Soo dhawow Cisaam, salaamu calaykum sheekh, iska warramo." "Waa fiicanahay Cisaam, soo dhawow. Imise sannadood baad maqnayd? Waad nabad timi soo maaha? Maxaad noogu sheeg?" Wuxuu yidhi: "Waan kuu warrami doonaaye." Wuxuu yidhi: "Ninkan baa dhibaato yara haysataa, bal ka dhegeyso waxa ku dhacay." Wuxuu ku yidhi: "Haye, soo dhawow," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Magacayga waxaa lagu magacaabay Cabdisalaan sheekh." Wuxuu yidhi: "3 sannadood baan waxaan ka shaqaynayay waddanka Sacuudiga, nin baan u shaqaynayay, ninkaan u shaqaynayay waxaa lagu magacaabay Abu Suldaan. Markaa," wuxuu yidhi, "lacagtii 3da sannadood ahayd mushaharkiibuu i diiday." Wuxuu yidhi: "Markii hore lacagta waan ku ururinayaa, laakiin markaan isiri ka soo tag buu lacagtii oo dhan iga dhaartay." Wuxuu yidhi: "Ma intaa unbaa mase wax kalaa ku qabsaday?" "May," buu yidhi, "intaasunbaa igu dhacday." Wuxuu yidhi: "Ninka magaciisa ii sheeg, da'aadiisa ii sheeg, xoolaha uu haysto ii sheeg, caruurtiisa iyo haddaa wax ka ogtahay ii sheeg." Foom baa ninkii laga buuxiyey: magaciisa Abu Suldaan, ee da'aadiisa, ee gaariga wato nuuca uu yahay, xoolaha meeshay ugu xareysan yihiin, cuntooyinka uu jecel yahay mararka qaar, waxyaabaa laga qorqoray. Kadibna wuxuu yidhi: "Iska baxa," buu yidhi. "Cabdisalaam, waa fasaxan tahay," buu yidhi. "Xaqaagii," wuxuu yidhi, "waad helaysaa, waa fasaxan tahay." Wuxuu yidhi: "Sheekh, see u helaya xaqaygii?" Wuxuu yidhi: "Xaqaagi waxaad ku helaysaa," buu yidhi, "Abu Suldaan baaba kuu imanaya, laftiisii baa kuu imanaya, iska tag tuuladaadii, tuuladaadii iska tag adigu, oo waxaa iska tagtaa Wid Madani, adigu shaqadan ba ha gelin, tuuladaada iska tag, ka walwal la'aw, Abu Suldaan oo jaqabsanaya oo lugeynayaa ku imanaya." Ninkii Cabdisalaan uu iska tegey. Markaa gurigiisuu iska tegay, wuu yaaban yahay, sheekha balaaya muxuu ahaay, muxuu sheegi doonaa, muxuu qaban doonaa? Asagoo murugaysan, caruurtii, walaalihii iyo wixii iyo dadkiiba kusoo yaacay, asagoo rafaadsan oo rasan buu meeshii tegey. Dee wuxuu ku yidhi: "Xabsi baan ku ilaa sheekada mogta qaab loo alifaa la rabaayo. Dee 3 sanaan shaqeynaya, waxna ma sido, af Soomaali maaha mogta iyo af Carabi toona iyo af Suudaani." Marka wuxuu yidhi: "Dhibaata igu dhacdo, waa lasoo tarxiilayo, xaqiygii wixii waan kasoo cararayo, fursad xataa dharkeygaan kusoo qaatay waan waayo, waa caynkano." Farsamo alifta. Kadibna waxaa la yidhi: "Sabran jamiilan," baa la yidhi, "dhib ma lahan oo haddii dhibaatadaas adiga kugu dhacday, hadda waxay ku qabsadeen waa haddii caynkaayoga." Ninkii dee wuu iska joogay oo wuxuu raadsaday shaqooyin kale, xageed laga xamaalaa, foorna roodhi miyaad ka shaqaysaa, maxaad samaysaa? Muddo 2 bilooda markuu joogay ninkii Cabdisalaan ahaa oo uu yaaban yahay oo xarigba xarig aanu qaban oo lacag aanu far ku haynin oo uu niyad jabsan yahay, baa subax subaxyada ka mida markuu sidaa indhaha usoo kala qaaday, albaabkiisaba la garaacayaaba, guriga albaabkiisa gow gow. Wuu soo booday oo asagii baaba Ilaahay amarkii intuu soo baxay buu albaabkii furay. Hadduu albaabkii sidaa fag u siiyeyba, waaba la taagan yahayba. Yaa taagan? Nin uu si fiican u garanayo, nin 4 sano in ka badan is yaqaaneen. Ninkaas nin kale maaha, waa Abu Suldaan laftiiba. Yaab iyo tacajab, Abu Suldaankii Sacuudigu kaga soo tegay oo lacagta ka dulmiyey baaba albaabka u taaganba. Dadkan Suudaaniyiinta marka waxay leeyihiin dabeecad wanaagsan bay leeyihiin oo karam ah. Kii aabbahaa dilay hadduu ku yimaado, waa la soo dhaweeyaa, waa la marti sooraa, cuntaa la siiyaa, yaa halaa, marxaba bika, meesha meeshaadi. Markii la soo dhaweeyo qofkaas wax cuno, kadib baa maxkamadii judgmentii wixii lala aaday lala aadaa. Ninkii markaa isagoon dhihin dee maxaad ahayd iyo maxaa ku keenay, uu yidhi: "Soo dhawow, ahlan wasahlan, marxab bika yaa Abu Suldaan, soo fadhiisa." Salli buu dhigay, shaah buu u shubay, wuu soo dhowey, walaa kelma. Markuu shaahii cabay oo cabaar nastay baa Abu Suldaanki wuxuu ku yidhi: "Bifadlika," buu yidhi, "yaa Cabdisalaan, waxaa samaysaa," buu, "dadka qaraabada kula oo dhan igu yeer," buu yidhi, "qaraabadaadoo dhan ha ii yimaadeen." Ninkan marka weli wuu yaaban yahay, ma riyoonaysaa mase ninkani waa Abu Suldaan lefti?
Wuu yaaban yahay. Wuxuu yidhi dadka qaraabada kula oo dhan ii keen buu yidhi, ugu yeer iyo sheeqa tuulada iyo wax oo dhan. Dadkii baa laisugu yeeray. Wuxuu yidhi qada ballaaran ha la sameeyey buu, qado ay ka dhacayso oo xoolo nool la qalayo oo wax walba leh. Wuxuu yidhi qarashka baxaya shaqadaada maahan buu yidhi, wixii qarash ku baxaya anigii weydii, qada ballaaran oo dadkan maantaan isku wareysano inoo samee. Cabdisalaankii dad iyo wax buu shaqaalaysiiyey, qada ballaaran oo kaliya laaba oo martisoor weyn baa la sameeyey. Markii la qadeeyey oo masraxii la fadhiyo, yaa hadalkii waxaa bilaabay ninkii odayga ahaa. Ma horta waxaa bilaabay Cabdisalaam baa bilaabay, dadkii u mahad celiyey, soo dhawaada, waxay noo yeeray ninkan odayga ee xaaji lagu magacaabo Abu Sultaan, waa nin Sacuudiyaana, waa nin hadda Carbeed oo walaalkeena. Ninkan marka lagu magacaabo Cabdisalaam ilaa hadda waxba ma ogaa cuqdadii iyo wixiina, wuxuuba ku iloobay martisoorkan iyo waajibkaaga guud uu isleeyahay. Marka hore waxaa sheekadii qaatay marka ninkii odayga ahaa Abu Suldaan. Abu Suldaan intaan u hadlin wuu soo istaagay, Cabdisalaankii buu u yimid, madaxuu ka dhunkaday, wuu istaagay, laabtuu geliyey, wuxuu yidhi salaamu calaykum buu yidhi. Walaalayaalow, waxaad markhaati ka noqonaysaan buu yidhi, ninkan walaalkay ee lagu magacaabay Cabdisalaan wuu ii shaqaynayay, waddanka Sacuudiga ugu shaqaynayay muddo 3 sannadood iyo wax la jira ayuu ii shaqaynayay. Wuxuu yidhi dhibaato yar baana dhex madhay oo xaqiisii baan si aan qumanayn aan ugu diido qurux badnayn. Sababtuna waxay ahayd wada qof shaqaalayo waxbaan rabay inuusan iga tegin baan rabay, oo hadda ninkan nin shaqo furan buu ahaa oo nin wanaagsan buu ahaa. Wuxuu yidhi laga bilaabo maalinkan maanta ah waxaan rabaa buu yidhi walaalkay inuu i cafiyo, 3dii sano mushaharkeedii oo kunbulee tahay waa kan, munaasabadan qarashkii lagu cunayna waa kan, biil kale oo dheeraada lacagteediina waa tan, oo intuu safarka iyo waxaa iska daba wareega ahaa. Walaalkii waxaan rabaa cafis iyo masaabax, waan xanuunsaday, waan rafaaday, dhibaata ay soo madhay, waxaan rabaa buu yidhi walaalkii inuu iska kii cafiyo, markhaati adinku aad ka noqotaan. Hadde waxa weeye waxaan intaa usoo safray oo kilomitiraadkaa dheer usoo jaray oo meeshan u imid inaan walaalkay cafis weydiisto. Cabdisalaankii marka wuu isceebaystay, dadkii oo dhan waxay yidhaahdeen haddii xaqiisii aad ka heshay, wuxuu yidhi xataa bishan dheeraadka ha iska daayay buu yidhi, xaqiisii 3 sano hadduu siiyey khalaas walaalkay waa iska cafi. Wuxuu yidhi maybi bishan waad qaadanaysaa, berrina waad ii imaanaysaa buu yidhi, berri waxaad igu imaanaysaa buu yidhi, magaalada igu imaanaysaa buu yidhi. Waayahay Cabdisalaankii maalintii xigtay buu ninkii suldaana dabcan uu iska baxay, Abu Suldaan hotel waxbuu iska degay, meeshii dadkii way isku barteen. Maalintii xigtay buu tegay, intuu la booday buu wuxuu geeyey wakaaladda meelaha baabuurta laga iibsado, gaari high class ah oo nuucii ugu dambeeyey ah buu usoo iibiyey. Abu Suldaankii baa lacagtii bixiyey, wuxuu yidhi gaarigan adaa iska leh, lacagtaadina waad haysataa, iga raalli ahaa walaalkay. Gaariganna wuxuu yidhi waa tacwiid, waa magdhow. Marka waxaan rabaa yidhi cafisid masaabixina iska kii cafisid, oday waayeela baan ahay, waan ku dulmiyey, dulmigaas iyo dhibaatadaasaan kusoo marsiiyey, waxaa oo dhan inaad isaamaxdid baan rabaa. Okay, sheekadu marka hadda waanu fahanee oo hadda sidaasaaba lagu heshiiyo, ninkiina xaqiisii wuu helaya. Sidee wax u dhaceen? Sida ay wax u dhaceen baan rabnaa inaan ku fahansiino marka saaxiibayaal, ama aan rabaa inaan ku fahansiiyo. Ninkii odayga ahaa ee sheeqa lagu sheegay baynu ku noqonaynaa. Ninkii sheeqa ahaa markii Cabdisalaan iyo ninkii Cisaam ay kasoo tageen, wuxuu foom buu ka buuxiyey soo maaha? Foomka maalintii laga buuxiyey Cabdisalaan uu iska soo tegey. Dhinaca kalaanu tegaynaa ninkii odayga ahaa ee ahaa Abu Suldaan. Abu Suldaan subaxii markuu sidaa waagu u beriyo baa waxaa ku bilaabmay cudur gubasho ah. Cagahaas unbuu ka gubanayaa, cagaha iyo jilbaha iyo inta hoosoo dhan buu ka gubanayaa. Maantaasoo dhan wuu cararaya, waa inuu meel mukayf la fadhiyo, cagaha biyo baraf lala galo, rafaad, gubasho, silac. Maantaasoo dhan siduu u gubanayo, u rafaadaya, caguhu ay sidaa u qiiqayaan baa qoraxdu markay dhacdo caadi noqonaya. Habeenkii caadi wuu seexan karaa, waxba ma dareema, fresh wey. Laakiin 12-ka maalintii wuu gubanayaa. Caruurtiis iyo wixii dhakhtar baa la geeyey, dhakhtar kasta, meel kasta, shay baar ha lagu sameeyo, wax cudura lagama sheegayo. Dhaqaadiirtii maba yaqaanaanba, wax cudur oo dhaqaadiirtii ay ka sheegaan waa la waayay. Ninkana subaxii markay sidaa qoraxdu usoo baxdo ama cadceedu, wuu gubanaya, caguhu ka gubanaya. 12-ka maalinkaas wuu gubanayaa. Habeenkii markii la gaaro waa caadi. Siduu hadba dhakhtar ugu tegaya muddo hal bila markuu rafaadsanaa oo meel kasta lagu dayay oo wax kasta la sameeyey, yaa maalintii dambe wuxuu go'aansaday inuu sheekh u tago. Nin sheekh intuu u tago in qur-aan iyo wax lagu aqriyo. Sheekhii buu tegay, wuxuu yidhi sheekhu waxaan rabaa buu yidhi jallaadii iyo qur-aan iyo wax inaa igu akhrisid. Wuxuu yidhi bal ii warran buu yidhi, dhibaatada ku haysataa maxay tahay? Wuxuu yidhi sheekhu waxaa igu dhacday musiibadaas, habeenkii oo dhan waan fiicanahay, 12-ka maalintiina cagahan ka gubanaya, olol, maalintii ma joogsan karo.
Waa inaan air condition shitaa, cagaha biyo barafla la galaa, isqaboojiya. Sidaa haddaanan samaynin, wuxuu yidhi, waan dhimanayaa buu yidhi. Maalintii maba isxijin kara buu yidhi. Dhakhtar kastana waan u tegay, waa laga quustay. Wuxuu yidhi, su-aal baan ku weydiinayaa buu yidhi, weligaa xoolo xaaraana ma cuntay? Markaasuu yidhi, may buu yidhi. Waaya, xoolo agoomeed ma cuntay? May. Wuxuu yidhi, qof ma dishay buu yidhi muslina? May. Dhiigiisa ma gashay? May. Wuxuu yidhi, shirqool iyo dhibaato iyo musiibo qof kale ama dulmi kale qof ma u geysatay muslina? Wuxuu yidhi, wallaahi ma ogi waxaasoo dhan, laakiin waxaa jirta buu yidhi, hal nin oo beri ii shaqayn jiray oo Sacuudi Suudaaneys ah baan lacagtii mushaarkii isku fahmi weynayoo ninkii baan lacagtii isagoon lacagtiisa iga qaadan buu uga tegey. Wuxuu yidhi, ninkaasa ku haysta buu yidhi, ninka habaarkiisa yaa ku haysta. Talaan ku siinayaa buu yidhi, intaad ninkii raadisid meel kasta. Dee ninkan Abu Suldaankan marka wuxuu dareemayaa at least siduu u xanuunsanayo, waxaan kuleylkan iyo rafaadkan u dareemaya, ugu dambeyn inuu dhiman doonoba, nolosha wuuba ka quustayba, waad dhimanaysaa buu isleeyahay. Wuxuu yidhi, waxaa xalka ugu dhow buu yidhi, sidaad adduunka iyo aakhiradaada u badbaadsatid, ninkii intaad raadisid xaqiisa inaad u geysid, uu ku cafiyo, wax kale oo kuu furan male. Waayahay buu yidhi. Tillaabadii sheekh uu kula taliyey si dhab uu qaatay ninkii Cabdisalaan, ninkii ahaa Abu Suldaan. Wuxuu raadiyey marka ninkii shaqada ninkan Cabdisalaan kusoo xiray, sidoo kale walaalkiisa lala hadlay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi, ninkii Cabdisalaan ahaa inaad telefoonkiisa iyo adresska uu ka degan yahay Suudaan, magaciisoo dhammaystiran, qabiilkiisa, xogtaasoo dhan inaad iisoo qortaan. De waxay ku yidhaha, maxaa ka rabtaayo? Wuxuu yidhi, ka baxa buu yidhi, Suudaan baan u socdaa, hana u sheeginina buu yidhi inaan usoo socdo Suudaan aadaya, laakiin xogtiisoo kooban iisoo qora. Xogtii baa loo soo qoray. Tigir diyaaradeed buu goostay, markiiba Khartuum buu ka tegey. Khartuum buu gaari ka raacay, wuxuu tegey tuuladii Wid Madani buu tegey, kadibna tuuladii buu sii tegey. Adreskii buu raadinay, lacagtii 1000 bilood wuu wadaa iyo lacag kaloo fara badan. Adreskiisii uu raadinay, gurigii buu tegey. Waa tii dee halkaa laysku wareystay oo Cabdisalaan uu soo dhaweeyo, martisoorka uu sameeyo, de wixii barwaaqadu meesha ka dhacday. Haddaba waxaan ku noqonaynaa marka sheeqii baynu ku noqonaynaa. Sheekh muu ahayna, ninku saaxir buu ahaa. Saaxirkii markuu foomkii buuxiyey oo yidhi, Cabdisalaan ninka ii sheegay xogtiisa, magaciisa, da-aadiisa, muuqaalkiisa, imise caruura u joogtaa, xoolaha u jooga waa imise, cuntada noocee u jecel yahay, baa wuxuu sameeyey, wuxuu dalaasim ku akhriyey sixirku, wax la akhriyo iyo wax meel lagu duugay iyo waxbuu isugu jirjiraaya. Bahashan roodhida laga sameeyo oo la shiido, burkaas buu wuxuu ku sameeyey ama daqiiqdaas baa wuxuu dhex geliyey shay kulul buu dhex geliyey oo gubanaya, oo masalan bahasha dabka laga shidoo kale buu sidaa u dhex geliyey. Sidaa markuu dhex geliyey, marka wuxuu sixirkii kusoo daray oo ku akhriyey islaan Suudaaneysa oo tuulada ku samaysa muufa ku leh, meel muufada lagu dubo oo tanaara ku leh. Islaantaas ayuu ku programiyey. Marka sixirka waa balaayo la isku xirxirayay. Islaantan marka shaqada waxay bilowdaa subaxii markuu waagu baryo, qoraxdu sidaa u soo baxdo, ilaa habeenkii 6da galabnimo qoraxdu markay dhacdo way shaqaysaa. Islaantaasi markay tanaarkeeda sidaa u shido, odaygiina dab baa cagaha ka qabsanaya, wuu gubanayaa. 12ka maalintaa wuu gubanayaa. Dabkaasi goormuu cagihiisa ka baqtinaya, ka damayaa? Islaantaasi markay dabka demiso, foornada demiso. Wuu rafaaday. Islaantuna maalin walba shaqaysanaysaa, dabka way shidaysaa, shaqadeedu xataa jimco male. Waa sida Abaan Hareeri oo kale, maalin kasta soo taagan qisooyinka duubaya. Maalin kasta way shaqaysaa, isaguna caguu ka gubanaya. Ugu dambeyn sheekhaasa la soo taliyey, waa kaasaa sheekadii saasa lagu dhameeyey. Cabdisalaan xaqiisii oo dhammaystiran buu helay, odaygiina dee asagoo la cafiyey halkaa ku noqday. Cabdisalaan markuu odaygii markay kala baxeen baa wuxuu xusuustay sheekadii sheekh. Halkiibuu ka orday, xoogaa yaroo lacag uu qaaday, sheekhii buu tegey. Wuxuu yidhi, war xaqayga waa la ii keeno, ninkii socdaa ii yimide, waxaan rabaa buu yidhi inaad sheekadii kala furfurtid, haddaad ninka wax ku akhrisay amaad habaartay ama wax kale ku samaysay, wixii inaad kala tuurtid. Waayahay buu, lacagtii yaraad buu ka qaatay. Saaxirkiina wuu farxay, wuxuu yidhi, horta shaqadii aan qabtay ma arkaysaa bil awoodeyda intaan Sacuudiga kaaga soo garba duubay inaan kuu keenay, waryaa haddee iska ilaali baash. Lacag yar buu ka qaatay, sheekadii wixii wuu kala furfuray oo shaciirkii ama baashii ahayd qubsigii ee sheegtay, daqiiqdii buu ka saaray baashii dhuxusha ahayd. Kadibna dee ninkiina caadi buu noqday, caafimaadkiisii baa usoo noqday. Sheekadaas marka waxay dhacday sagaashameeyadii. Haddaba qisadu maadaama ay gaaban tahay, marka waxaynu gadaal kaga dhejinaynaa oo kaga tallaalaynaa sheeko yaroo gaaban oo kale oo isla mawduuca lafti ku saabsan, isla Sacuudiga iyo dulmiga ka dhacay iyo waxaabay sheekadu ku saabsan tahay. Xilligan waxaynu joognaa sanadkii 2008dii baynu joognaa. Magaalo lagu magacaabo Biisha oo ku taalla koonfurta fog ee waddanka Sacuudi Carabiya baa xilligaas waxaa ka shaqayn jiray. Magaaladan marka waa magaalo beeraley ah oo beeraha iyo waxaasa ku badan.
Dadka beeraleyda iyo waxaasaa inta badan degan. Magaaladaas waxaa ka shaqayn jiray nin dhalinyaro ah oo Sacuudiyaan ah, Masri ah, oo lagu magacaabo Maxamuud. Maxamuud marka nin buu u shaqayn jiray, beerahaasuu ka shaqaynayay muddo dhowr sana buu shaqaynayay, 3 sano, 4 sano meelahaasuu ka shaqaynayay. 2008-dii markii lasoo gaaray marka wuxuu go'aansaday lacagihiisa marka sidii ahayd ninkii Suldaan ahaa, Abu Suldaan iyo Cabdisalaan oo kale, baa ninkan iyo Maxamuud iyo ninkan u shaqaynayan waxay ku heshiiyeen inuu lacagtaas ugu ururiyo 3da sano markay dhammaato muddada uu joogayo in lacagtiisa oo dhammaystiran uu siiyo markuu baxayo. 2008-dii markii lasoo gaaray baa ninkii Maxamuuda wuxuu go'aansaday intuu iska tago oo tago waddankiisa Masar, lacagtiisa inuu ku guursado, waxna uu ku samaysto, ma garanaysaa, mashruuc halkaa uu isaga nasto, shaqaalnimadan iyo waxaan uu isaga tago ilaa mudduu shaqaynaya. Qofkan waxaa la doonaya muddo markuu shaqaalaha ahaado inuu isbeddel nololeed sameeyo marka dambe oo kor u socdo. Halkii aad 7 sano, 8 sano ka hor ka bilowday ama dhowr iyo toban sanoba haddaad weli soo taagan tahay sida dadka waardiyaasha oo kale oo meelaha waardiiyey, dee qofkaasi xirfad ma leh, mushaharkan uu qaadanaya mid uu horumar ka samayn karo, wax ka ururin kara ma leh. Laakiin adigu haddii aad shaqaalo tahay ama aad tuulo joogtid ama wax kuu kala harayaan, waxaa fiican inaad ku xisaabsantid inaad meeshan ka dalacdid oo 2 sano, 3 sano markaad shaqaysid inaad kor u socotid, levelkaga noloshaada bedeshid. Laakiin dhowr iyo toban sana shaqaynaya, nus dollar meel ii yaalana ma leh, shaqadana bartii aan ka bilaabay baan darajahaan taaganahay, mushaharkiina ima kordhin. Oo shaqaalaha haddaa toban kala talinaya taa ma fiicna, ma qurux badna. Inaad kor u socotid baa fiican. Almuhim, markii lasoo gaaray 2008-dii, ninkii ahaa Maxamuud wuxuu ninkii ku yidhi kafiilkiisa ahaa, "Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan baxo, lacagteeda inaad siisid." Wuxuu yidhi, "Isug," buu yidhi, "markaa maalin iyo laba isug, waxayga waan kuusoo dhammaystiraya." Ninkii odaga ahaa, ninkii Abu Suldaan oo kale muu noqona, nin fiican buu noqday. Mushaharkiisii uu 3da sano iyo dhowrka bilood shaqaynayo, kumbuleeta, taqriiban 4 sano uu shaqaynayo, kumbuleeta ah iyo xoogaa lacag oo ugu sii daray, maadaama ninkan uu guursanayo, yidhi, "Intaana ku darso tigidkaagii diyaaradaadan waa intan." Wuu ambabixiyey. Wuxuu yidhi, "Nin wanaagsan baa tahay, si fiican baad iila shaqaysay." Wuxuu yidhi, "Lacalle haddii aad Sacuudiga mustaqbal kusoo noqotidna diyaar baan ku ahay, shaqaan ku siinayaa." Haddana wuxuu yidhi, "Intaas jidmad ka dhigo, intaa magdhawaaga ka dhigo, muddo maadaama ay shaqaynaysay, cafis iyo masaabax." Waa sida gobonnimada loo baahan yahay qof muddo kuu shaqaynayay inaad ula dhaqantid. Ninkii marka wuu ambabixiyey. Ninkii Maxamuud ah wuxuu kasoo ambabaxay marka biisha, wuxuu usoo socdaa marka Riyaad buu usoo socdaa, uu rabaa inuu ka raaco diyaaraddii wax ka raaco. Wuu soo baxay marka, Jidduu soo marayaa dabcan. Wuu soo baxay, wuxuu la soo hadlay markaa asxaabtiisii joogay Sacuudiga, kuwa Jidda jooga iyo kuwa magaalooyin kale jooga iyo waxbuu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan baxo, marka waa sii macasalaameyn." Waa Masaari marka kuwaan. Nin baa marka ku dhego, wuxuu ku yidhi, "Waa inaad soo martaa," buu yidhi. Ninku tuulo kale joogaa, waa nin ay saxaab yihiin oo is yaqaanaan oo asaguna Masriya. Wuxuu yidhi, "Maxamuud, laasim waa inaad soo mardhaa," buu yidhi, "adigoo aan soo marin hay dhaafin," buu yidhi, "maalin iyo laba ila joog." De wuxuu yidhi, "Diyaaradayda way taagan tahay oo maalin kadib way baxaysaa, laakiin tigidkii waxaan dhan waa loo soo jaray ninkan. Laakiin waxaa samaysaa," buu yidhi, "caawan ku soo marayaa, jidadkuna way dhisan yihiin dabcan." Marka wuxuu yidhi, "Caawan kula joogaya ilaa berri gelinka hore, kadibna diyaaraddan raacay." "Waayahay," buu yidhi, "kaalay," buu yidhi. Ninkii marka wuxuu kaxaystay nin beeraleya oo sida tagsigana marka qaar u shaqeeya. Uu soo raacay Maxamuudkii, lacagtiisii oo dhan iyo alaabo kaloo hadiyado uu soo iibsaday iyo wixii oo dhan uu wataa. Uu soo baxay, ninkii baa gaariga ku sida markaa. Ninkii marka uu sheekay, wuxuu yidhi, "Mushaharkii oo dhanna waan wataa," buu yidhi, "muddaan waddankan ka shaqaynay." Ninkan waa Sacuudiyaan marka uu soo raacay oo gaariga wataa. Wuxuu yidhi marka, "Waxaan rabaa," buu yidhi, "qof tuuladan degan oo fulaan ba fulaan la yidhahdo inaan caawa la joogo, berrina diyaaraddan raaco." Waa qaladka koobaad oo uu gelaya marka ninkan lagu magacaabo Maxamuud. Haddii aad musaafir tahay oo waddo maraysid, lagama sheekeeyo waxa aad tahay. Kow, in faamilkaaga masalan ba qaar dowladda ku jira iyo qaar ladan iyo ganacsata iyo waxa iyo qof reer caana iyo oday madaxa inuu ku dhalay, waxaa lama sheeg sheego. Kow, lacag iyo hanti inaad ku raran tahay wadatidna lama sheego. Waxaa laga yaabaa riski daraadiis inaad u gashid lacagtaas oo lagu dilo, lacagta laga qaato, ama lagu afduubto, la yidhahdo qoys caan uu kasoo jeedaayo madaxe, lacagta ayagaa bixinaya. Ciidna ha isaga sheegin marka, "Waan xanuunsanaya, dhakhtar baan ku socdaa," ama "Musaafir baan," iska soo gaabay hadalkaba, gaabsadee. Ninkii Maxamuuda wuu sheekeeyey, odaygii wuu sheekeeyey, laakiin odaygii nasiib wanaag wuxuu noqday nin wanaagsan buu noqday, ninkii ahaa Sacuudiyaanka, oo yacni ma aha qof damaaxayay waxaas ama lacagtiisa ama ninkan iyo xaqu soo shaqaystay. Meeshuu u socday buu geeyey, tuuladii buu geeyey. Wuxuu yidhi marka, "Gurigaad u socotid iyo adresska iyo qofkaad caawa martida u taadaa yaqaana," buu yidhi. Meeshii buu ku dejiyey, telefoon buu wacday ninkii ahaa Maxamuud, kii baabuurkuna halkii buu uga tegey.
Maxamuud marka halkaa habeenkaas qof magaalada joogo saaxiibkii ayuu marti u yahay, laakiin subaxdii diyaaradiibu ku qornaa. Sidoo kale subaxdaas waxaa laisku ogaa inuu magaalada Riyaad tago, asxaab kale oo halkaa ku sugaysay iyo inuu wax kusii macsalaameeyo. Habeenkaas ninkii tuuladu marti u ahaa subaxdii diyaaradda markii baxaysay oo magacyadii iyo wixii la yeerinayo la dhahayay fulaan bifulaan fulaan rakaabkii, ninkii waa la waayay, kusoo habsaamay. Asxaabtiisii Riyaad jooga sidoo kale way waayeen, maalintaa way waayeen, laakiin cidina may tabinin. Ninkii cid tabtay ma leh. Waxaa tabay laakiin ninkii gaariga ku qaaday, ninkan odayga ee gaariga kusoo qaaday ee beerta iyo lahaa ee kasoo qaaday habeenkii hore biisho kasoo qaaday. Ninkaas waxay ku ballameen subaxdii xigtana inuu qaado oo Riyaad geeyo. Ninkii marka maadaama uu sugayay Cabdisalaan uu sugayay sheegay Maxamuud, ninkii baa waayay oo kusoo daahay. Telefoon bay kala qordheen, telefoonkiibu wacay, lama qabanayo. Ninkii marka wuxuu yidhi maxaa ku dhacay buu yidhi, gurigu tegayna ma garanayo xalay, telefoonkiisina ma qabanayo, asagaa sugaysay oo heshiis ahaydeen oo gaariga iyo waxaan oo dhan iyo soo maaha. Asxaabtiisii waxba kama garanayo, laakiin wuxuu garanaya faamilkiisii. Uu sheegay, wuxuu yidhi lacalla haddii adiga lagu waayo ama shil anagoo sii soconoo kale aan galno, faamilkaaga lamar lagala xiriiriyo waxaa isii. Faamilkii lamarkiisana wuu siiyey, lamarkiisana wuu siiyey. Waa sida wanaagsan taxadarku ku jiro. Ninkii marka telefoon buu qaaday odayga ahay gaariga lahaa, wuxuu wacay faamilkii ninkii Maxamuud ahaa oo jooga Masar. War wuxuu yidhi ninkii miyuu soo gaaray? Waa maalintii labaad markuu waayey oo meel kasta uu ka raadiyey. Mayay bay yidhaahdeen, markii muu soo bixin, muu noo imanin. War maxaa dhacay oo magaalada inuu soo galay oo aanu weli idin soo gaarin ma laga yaab? Mayay bay yidhaahdeen, hadduu Maxamuud magaaladan yimaado horuu nooga iman lahaa. Waaya telefoon kale uu qaaday, wuxuu wacay ninkii Abusul, ninkii ahaa uu u shaqaynayay buu wacay. Wuxuu yidhi ninkii Maxamuud ahaa shalay markaad lacagtii soo siisay waan halkaan ka qaaday, tuuladaasaan geeyey, waxaan soo ogeyn saaka inaan qaado. Marka wuxuu yidhi ilaa hadda gacan kuma hayo, telefoonkiisana ma qaban. Wallahi wuxuu yidhi ma ogi buu yidhi, ma garanayo xaaladiisa. Anigu wuxuu yidhi lacagtiisa dhan waan siiyey, waan ismaca salaameynay, wuu iga tegey. Marka dee hala raadiyo asxaabtiisa iyo wixii Riyaad iyo wixii laga raadiyo. Diyaaraddii wixii buu la xiriiray sidoo kale ninkii. Ninkan waa nin dee dadaalaya. Waxaa la yidhi ninkaas muu bixin baa la yidhi, anagaa raadinaynay, tigidhkiisi waanu haynaa weli, diyaaraddiina wuu ka baaqday, weli mayna qaadin. Okay, ninkii automatically booliisku tegay. Marka ninkii darawalka ah wuxuu yidhi waaxid Masri ah oo halkaan ka soo qaaday biisho oo tuuladan aan keenay baan la ahay buu yidhi. Tuuladan baan keenay waan la ahay buu yidhi, meeluu ka baxay iyo yacni wax ku dhacayba. Okay, tuulada marka magaceeda Saydu Daalac wax noocaasa lagu magacaabaa, magaca noocaa bay leedahay tuuladii. Marka booliiskii jooga waxay bilaabeen ninkii inay raadiyaan. Horta marka hore inay jeegariyaan hawiyadiisii ninka. Waxaa loo wacay odaygii uu shaqayn jiray, baasaboorkiisii wixii baa la fiiriyey oo lasoo aqoonsaday, magaca ugu qornaa. Waxaa la jeegariyey horta ninkii waddanka inuu ka baxay inuu joogo. Ninkii Maxamuuda haddii baasaboorkiisii la jeegariyey, waddanka kamuu bixinin, muu safrin, wuu joogaa weli Sacuudiga. Araadi Sacuudiya lam takhruj min araadi Sacuudiya, kamuu bixinin waddanka Sacuudiga, kamuu bixinin dhulka Sacuudiga, weli kamuu bixinin ninkii ahaa Maxamuud. Okay, waxaa la yidhi marka tuuladan ha laga raadiyaa saxaabtiisii iyo dadku ballanta la lahaa iyo wixii baa la raaraadiyey oo dadkii talaafanadii ugu dambeysay wacay, wixii baa la tixraacay, wixii baa la dabagalay. Waxaa la soo ogaaday marka ninkii uu martida uu ahaa habeenkaas uu la joogay. Ninkii baa loo tegey, waxaa lagu yidhi ma aragtay baa la yidhi Maxamuud? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi xali waa ila joogay, halkan buu ila joogay, laakiin wuxuu yidhi saaka jarmaada hore uga tegey buu yidhi, oo wuxuu yidhi waa baxaya, Riyaad baan diyaarad ku qoranahay. Ma hubtaa? Haa, nacam buu yidhi, mutaakid, waan hubaa. Ninkii su-aalo badan baa lagu diiday, waa la egeegay warkiisa, wuxuu u muuqdaa war isku toosan oo ninkii xalay wuxuu marti buu yahaa, si fiican baan u casuumay, halkaan baan wada seexanay, laakiin saaka jarmaadii hore uga tegey. Waaya, xakuu jarmaadii hore hadduu kaa tegay marka xakuu aaday? Meelaha basaska laga raacayo meelahaasaa la tegay, magaalada oo dhan ma jira asxaab kale magaalada ku lahaa, waxa ma garanayo, magaaladii oo dhan baa la egeegay, ninkii waa la waayay, waa laga samray ninkii. Marka waxaa la haddii la waayo qofkii meeluu jaani cirib dhigay, meeluu ka baxay la waayo, dee taqriiban qofkii ugu dambeeyey ninkaas ay is arkeen baa laga shakinayaa. Ninkii iyo nin kale ay qaraaba yihiin, ninkii uu martida u ahaa habeenka uu la hoyday iyo nin kale ay qaraaba yihiin baa layidhi. Marka idinka kor baa laydinkala soconayaa baa layidhi xaaladiina ilaa ninkii meel lagu ogaado. Adinka waxaa la yidhi markasta su-aalaa laydin weydiinaya. Nin dembi baaro oo adag baa kiiska qabtay. Marka wuxuu yidhi imaa Maxamuudoo nool inaan keeno wa imaa dadkii dilay haddii waxyeela gaadhay ama la afduubtay waa inaan keenaa buu. Ninkii marka martida uu ahaa habeenka uu la soo hoyday iyo nin kale ayuu wuxuu ka dhigtay, wuxuu yidhi mar kasta magaaladana kama bixi kartaan, su-aalana waa idin weydiinaya, saldhigga mar kastoo laydinkaga baahdo waa diyaar, waa inaad timaadaan.
Labadii nin marka kor baa lagala socdaa kiiskii, baaritaan baa la sameeyey magaaladoo dhan, wax kasta, kaamirada ma jiraan, waa 2008-dii, meeshu waa iska tuulo. Haddaba baaritaan markii la sameeyey oo meel kasta iyo wax kasta iyo tilaabo kasta la qaado, ninkii Maxamuud ah la waayey oo laga samray. Labadii nina kor lagala socdo laakiin waxba lagu ogeyn baa maalin maalmaha ka mid ah saldhiggii booliiska waxaa yimid labadii nin oo wada socotay laftood baa yimid. Labadii nin oo lalahaa waa laydin baaritaan badan ku socdo, laydinka shaksan yahay. Waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa bay yidhaahdeen in la siiyo fasax. Fasaxaad doonaysaan muxuu yahay markaa? Waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa bay yidhaahdeen in ninkii walaalkeen ahay la waayey Maxamuud aan wax ka raadino oo baadigoobkiisa iyo dee meeshuu ka baxay iyo waxaas inaan wax ka goobno. Marka waxaan rabnaa warqad fasaxa oo aan ninkaa ku raadin karno in la siiyo. Ninkii markay u yimaadeen saldhigga jooga wuxuu la yaab, wuxuu yidhi, dee shaqadan baadigoobka qof rayada loguma talagelin, booliiska ilaamaha ammaanka raadinaya ninkii iyo dambibaarayaasha. Marka adinka waxaa la yidhi, xakeed ka soo gelaysaa, maxaad qaban? Maya, hadda ninkii waxaa laga yaabaa teleefanadiisa iyo waxa iyo dad kaloo aan naqaano masaari ka baxa buu yidhi. Waxaa shaqadaas shaqadii intaa lamaa, shaqadaas waa shaqo dowladeed, waa shaqo booliis, waa shaqo dambi baaris, waa shaqo ma garanaysaa dee sirdoon. Marka waxaa la yidhi ninkii raadintiisa waxba idinkama gelin, adinkoo markii su'aala laydin weydiiyo laydin baahdo yaan laydin waayin. Okay, akhbaartaasi marka waxay gaadhay ninkii dembi baaraha ee kiiskan ku lugta lahay, baaraya kiiska baa wuxuu maqlay nimankii oo socda intay saldhig yimaadeen inay codsadeen in yacni la siiyo warqad ogolaanshaha ay ku raadin karaan ninkii ahaa Maxamuud. De wuxuu yidhi intuu saldhig yimid buu yidhi, maxaad warqadda usii weyseen buu yidhi, nimanka warqadda hala siiya buu yidhi, warqadda nimanka hala siiya. War leesh bay yidhahdeen, leesh, sidee qof rayada baaris ugu diran? May buu yidhi, dan baan ka leeyahay, anaa dan kale ka lehe, nimanka warqadda hala siiyo. Nimankii baa warqaddii la siiyey. Warqaddii farta markii sidaa looga saaray way dhaqaajiyeen, tuuladoo dhanba way ka baxeen, way socdeenba ayagoo faraxsan. Ninkii dambi baaraha iyo tiimkiisina kor bay kala socdaan, waa la eegayaa nimankan dhaqdhaqaaqooda, meeshay ka baxeen, meeshay mareen, waa la dabagalay, la daba say usii socdeen baa meel waadiya oo wax lagu gubo qashinka iyo tuulada waxaasa lagu gubaa. Markasta marka dab baa ka shidan meeshan, way holcaysaa, qashinkii la haya haddana lagu ridaa, waa lasii taaraa, meel maxraqa yacni gubanaysa gebigeeduba oo dab iyo waxaas qashinka iyo xashiishka waxa lagu gubo. Meeshii bay tageen, meeshii bay cabaar joogjoogeen, meel bay saa u faagfaageen, waxbaa ay isdul taageen, wax cadoo meel ku jira, jawaan miya maqaan, wax noocaasa. Way ka tageen, meel bay cabaar fadhiisteen, saacado badan bay joogeen, kadibna telefoon bay direen. Telefoonkay u direen, ma garanaysaa, booliska. Waxay yidhaahdeen, mabruuq, ninkii meydkiisii baanu helnay, ninkii Maxamuud ah meydkiisii baanu helnay. Ninkan dembi baaraha marka muxuu la socday? Nimankan warqadda markay sidaa usoo qaateen ba horey ka dhaqaaqeen oo magaalada way ka baxeen, meeshaan bay toos u abaareen. Dad meel wax ku ogaabayba ogyihiinba. Kor buu kala socdaa intay telefoonka dirayaan waxaasoo dhan. Markay booliska sidaa ula xiriireen, intaana booliska soo gaarinba, asagii kooxdiisii meesha ka dhawaaba meesha kusoo orday, dhaka baa waa la qabtay. Waxaa la haye, waxaa la waxaana maxay ahaayeen baa la isdul tagay, wixii baa lasoo aaday, mase waaba meydkiiba, qof meyd oo dee isbedelay oo dhowr bilood kadib wey moogtaa, dee murmuray wey markaa isbedelay. Okay, qofkan muxuu ahaa? Waa Cabdisalaan oo meeshan, waa Maxamuud oo meeshaanu ka helnay oo markaanu helnay soo de waxaa ku yidhi ninkii dembibaaraha, waan la socday dhaqdhaqaaqiina, markaad warqadda saa gacanta ugu dhigteen baad soo dhaqaaqdeen oo soo baxdeen, dee dad wax meel ku ogaa baa tiinan, runta sheega. Waa la cadaadiyey nimankii, wax walba way qirteen, wax walba. Sidee wax u dhaceen markaa? Waxaan kaaga soo bilaabayaa habeenkii ninkii Maxamuud ahaa uu ninkan martida u noqday. Yuu marti u noqday? Odaygan tuulada deganaa ee Masriga ee saaxiibkii ah. Markii gaarigii uu kasoo degay oo guriga uu yimid, ninkiibaa soo dhoweeyey, xooluu u qalay, uu sheekeeyey, habeenkii dhan u sheekeysanayeen. Markuu dee faraxsan yihiin oo subaxdii inuu baxayo Maxamuudkii oo lacagtiisii o dhan uu wato, Masar baad tegaysaa, gabar cad baad guursanaysaa, guri baad dhisanaysaa, lacag dhowr sanaa shaqaynaysa waad wadataa, alxamd, wuu iska sheekeynaya. Marka kiiba marka wuxuu ku yidhi, Maxamuud, maadaa waxbay weydiistay buu yidhi, haddee sagootin iyo waxa iyo lacag diyaarada ku raacdid iyo nin musaafir oo baxaya baa tahay kida. Markaasuu yidhi, may buu yidhi, dee xaraam calayk, waxba ma baahniyo, lacagtii 3 sannadood ka badan shaqaysanay waan haystaa, hadiyada alaaba qaaliga waan wataa, markaa dee khalaas buu yidhi, kafee way igu filan tahay. Sababta uu su-aasha u weydiinaya marka ma garanaysaa? Wuxuu rabay ninkan bal inuu wax watay in kale inuu ogaado. Maxamuud marka maxaa laga rabay ku filnayd? May khalaas, dhib ma lahan oo waxaas waa iska helayaa inuu warka soo koobo. Laakiin faahfaahin dheeraad u galay. Wuxuu yidhi, 4 sannadood iyo ku dhowaad waxaan shaqaynaya dhan waan wataa, lacaga badan baan wataa, intaa kun oo riyaal ah, hadiyada qaaliya waan wataa, alxamdulilah, way ii fadhisa.
Waayahay buu yidhi, khayr Allah kusii, garabka Allah galo, haddaa isku filan tahay. Hadda walaalka waxaan islahaa yaani wax ka kala dhimanaanin. Hadda waxaan habeenkii say u sheekaysanaya saq dhexaa la gaari, way seexdeen. Markii cabaar yar hurdayeen baa ninkii martida loo ahaa gurigii ka baxay, banaanku aaday, wax yar buu soo dhammaystay, mas-uuli buu socday ma wax kale, qolkuu kusoo noqday. Qolka marka kusoo noqdayna wuu seexday. May wuu seexday haddaad tiraa dabaal baa tahay, markaa siday wax u socdaan ay u dhaxayeen ama u dhacayaan ma qiyaasi kadhid. Muu seexanine, markuu soo noqonayo bannaanka ka soo noqonayayba alaab buu siday. Alaabtan uu siday marka maxay tahay? Hadiyad uu ninkan Maxamuudi subaxdii qaadan lahaa oo ugu talagalay sabaraysa. May, faas buu sidaa, faas. Isagoo faas istuu soo galay ninkii uu hurdaya oo quurinaya yuu madaxa halkaa kaga dhiftay, laba cad buu ka dhigay madaxa. Laba cad markuu ka dhigay, jeebabkiisii u baartay, lacagtii oo dhan oo ku jirta, 1000 buleeta ah buu kala baxay. Markiiba telefoon buu diray nin saaxiibkiisu wacay, wuxuu yidhi si deg deg igu soo gaaro. War ma xilligan saqda dhexe leesh wash fiig? War wuxuu soo dhaqsay buu yidhi, si deg deg u kaala soo orod, hadal kale noo gaabay. Kiibaa soo ordo, meeshii buu yimi. Wuxuu yidhi horta lacagtan qabsa buu yidhi, lacag dhowr kun oo riyaala dhakab. Wuxuu lacagtan waad haysataa soo maaha? Wuxuu yidhi waaxid baan dilay buu yidhi, Masri ah, meydkiisi baa meeshii yaalla, lacagta kale bar baynu u qaybsanay, qofkan ila aas buu yidhi, ila astur meydkiisa. Kiina wuxuu yidhi waa diyaar buu yidhi. Meydkii baa jawaan lagu riday, waa la qaaday, meeshii gubanaysay ee maxraqada ahayd ee qashinka lagu gub jiraa baa lagu dhex riday baa soo sidiisiiya. Way iska soo noqdeen. Maalinta koobaad baa la joogay. Maalintaas dhammaadkeedii baa waxaa shakiyey ninkii darawalka ahaa ee Maxamuud uu la ballamay berri inuu gaarsiiyo aeroboorka Riyaad. Ninkii baa Maxamuudkii wacay, wuu raaraadiyey, wuu waayey, ehelkiisii oo Masar degan buu wacay, ninkii uu shaqaynayay buu wacay, wixii oo dhan. Kadibna boolis buu tegay ninkii. Booliiska markuu tagay marka markiiba waxaa la yidhi ninkan xagee baad ku dejisay? Magaaladan ku dejiyey. Yuu ka garanayaa magaalada? Yaa Masaari? Yaa Masaaridii baa la dhex galay. Kadibna waxaa lasoo helay ninkan uu martida u ahaa habeenkii la hoyday ee mujrimka ah. Ninkii markii lasoo helay asagii baa la wareystay. Waxaa lagu yidhi yaa xabiibi, ninkii goormee kugu dambeysay baa la yidhi. Wuxuu yidhi subaxdii hore uu iga tegayoo alaabtiisuu qaatay, taxi inuu raacay baan malaynahayaa. Meelaha tagaa sida laga raacay wixii baa la tegay, khalaas waa la waayay ninkii. Dembi baarihii kiiska qabtay marka ninkan uu ka shakiyey, wuxuu yidhi adiga iyo saaxiibka, nin saaxiibkiisa waxaa yidhi marka uu adeerkii dhalo marka qaar u yimaada, labadiinan taxta almuraaqaba, kor baa laidinkala soconayaa buu, kor buu kala socdaa. Marka labadii nin markii dee kor lagala socdo la baarayo, aanay dhaqaaqi karin, magaalada ka bixi karin, magaalo kale aadi karin, baa way shakiyeen. Ayagiiba marka waxay bilaabeen inay tillaabooyin dheeraada qaadaan. Inta badan dembiilayaashu marka waxay sameeyaan astaamo lagu gartaa jira. Meeshii faldembiyeedka ay ka geysteen kama fogaadaan. Dembi baaraha marka uu ku dhex jiraa dhaqdhaqaaqooda, meelihii aadaadaan, socsocodkooda kor buu kala soconaya waxa oo dhan. Marka wuu eegaya bal waxay sameeyaan, actionadooda, waxa oo dhan. Nimankii markaa intay maalinta shidayna la yidhi niyow de kor baa laynagala socdaayo, ninka dembi baarahan ugu dambeyn wuuna soo saaraya, maxaanu sameynaa? Way tashadeen, way tashadeen, kadibna waxay yidhaahdeen hal qodob aan sameynaa baa leeyahay. Ka warranba, mid baa wuxuu ku yidhi ka warran haddaanu ta meeshii kayntaa tagno oo meydkaan ku tuurnay oo meydkii halkaa ka soo qaadno oo booliiska soo wacno, aan idhaahno annagu meesha iska maraynaan meydkan aragnay, war ninkii meydkiisa waa kan oo dad wax soo helay baan iska dhigno. Ta waxa uu ku yidhi marka waa macquul buu yidhi, laakiin anagu kaynta maxaad ka doonteen haddii laynagu yidhahdo ka war? Wuxuu yidhi okay baa anaa qorshe ku hayaba, saldhigga booliiskaanu tegaynaa, waxaan leenahay warqad aan ku raadin karno ninkii oo baadigoobka uga qayb qaadan karno ha layna siiyo. Warqadaa baynu qaadanaynaa, kadibna waxaanu tegaynaa buu yidhi kayntaynu tegi, hadda meydkii meel baynu ku ognahay, bartii baynu tegi, meelahan qodqodii, kadibna dawakaa booliiskaanu soo waxaynaa. Warqadii meesha bay tageen, warqadii waa loo diiday. Ninkii dambi baaraha wuxuu yidhi warqadda hala siiyo, laakiin ilaalu ku dara, kor buu kala socdaa. Markiiba meeshii bay toos u abaareen, khalaas waa til soo qabtayba nimankii. Marka dee dembigana uu ku cadiyay, wax walbana way qirteen, ninkii miskiinkana way dileen. Maxkamad baa lasoo taagay markiiba. Kii waxaa lagu xukumay markaa dilka geystay ee faaska ninka ku dhiftay qasaas, weliba sayf ah in qoorta looga jaro. Sanadkii 2017-kii baa qoorta laga jaray. Markaa waa 8 sannadood, 9 sannadood kadib wey baa qoorta laga jaray. Oo xabsiyada dadku qofku isagoo dilku xukuman yaa laga yaaba muddo inuu isaga daa xabsiga. Kii kalena waxaa lagu xukumay 15 sannadood xabsi iyo dabcan maadaama meydka wax ka qariyey wadankii laga masaafiriyo. Labadaa tilaabo deg dega in laga qaada isagana. Haddaba saaxiibayaal, jariimadan maxaynu ka baran karnaa? Sidaan horey kugu sheegay, haddii aad lacag haysatid, Ilaahayba kuusama ogol yahay, oo aad xaq fiican haysatid, cidna ha isaga sheegin. Weliba haddaad musaafir tahay, wax faahfaahin ha gelin. Waxbaan haystaa iyo lacag baa laysoo siiyey iyo kidaa wii fadhisaa iyo fiduusha ha gelin. Lambar 2, qof kasta xogtaada ha u sheegin, ha uga sheekeyn, xogtaada qarso. Lambarka saddexaad ee qisadii hore aan ka baran karnaan waxa weeye, Qofna xoogaha xoolahaaga ha u dhiiban iyo hay iyo waxa iyo muddan joogaya iyo kidaa iyo ma jirto. Bil walba xaqaaga qaado. Maxaa yeele qofkan waxaa laga yaabaa dhowdii inuu kugu inkiro, markhaatiyaal ma joogaan. Labada sano mushaarkiis waan siinaya hadduu yidhahdo, wax ka iska keeni. Haddaba saaxiib yaal, waxaanu eegaynaa commentiska asxaabta qaaliska qaaligay kasoo dhigteen qisadii hore. Raalli hada saaxiib yaal, codkayga xoogaa saaxiibey baa ugu jidha oo inaad si fasax u maqli weysaan baa laga yaabaa. Asxaabta qisadii hore kasoo hadashay waxaa ka mid ah Deeqa Xuseen. Waxay tiri: "Asalaamu calaykum aboowe, qisadii hore Siciida Ifiya ayaan ka dhageystay xilli hore. Siciida miya mase waa Casiisa? Adiga waa mahadsan, maasha Allah, qisooyinkaaga loof qurux badan." Walaasha, horta qisada meel kastoo aad ka dhegeysata waa meesheeda kale. Janaalada Soomaalida way siman yihiin, ama Ifiyadhe ama Sawde Qaalibdhe ama galka maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, adduunweynaha dhe, dadweynaha miyuu ahaa, dadweynaha dhe, meel kastoo aad kasoo dhegeysatid waxa weeye horta waa meeshaadi. Ama Ruweedi Stel kasoo dhegeyso, ama Qisoole kasoo dhegeyso, ama qisooyin kasoo dhegeyso, ama manager kasoo dhegeyso, meel kasta waa meeshaadii. Haddii aad horey u maqashayna dee ku celis bay kugu noqonaysaa. Oo sheekada Fircoon imisaa laynagaga sheekeeyey Qur-aanka? Intaayoo kunoo jeer baa maqashay baan malaynayaa. Maalin kastana wadaad tafsiir aqrinaya baa ka sheekeynaya. Marka qisooyinka horta ma dhacaan, ma duugoobaan, sida wararkii newska kale maaha. Sidoo kale waxa la kala koobiyeyna maaha. Waxaa laga yaabaa buuggii anu aan qisadan kasoo xigtay inuu asna kasoo xigtay dhowr sano ka hor, soo maaha? Ama janaal uu kasoo dhageystay baa laga yaabaa isagu, laakiin anagu war uma hayno. Inta badan waxaan ku dadaalaa janaalada kale xataa waan dhegeystaa anigu. Qisooyinka hore loo soo gudbiyey inta badan ma soo gudbiyo, dib ma soo baahiyo, wax cusub baan raadiyaa. Marka maybe haddaa hore u dhegeysatay, gabadha magaceeda saxda waa Saciido. Haddii Casiisa lagugu sheegana, laga yaaba in ama magaca qofka kuu sheegay uu hilmaamay ama magac sugaaneed kale oo iska farsamaysan inuu qaatay baa suurtagal ah. Waa mahadsan tahay Deeqa Xuseen Aadan. Boorama qofay ugu qoran tahay 99 ama 99 waxa uu yidhi: "Wacalaykum salaam, thank you for you amazing history." Sheekadaada la yaab kale waad ku mahadsan tahay. Waa gabar Soomaaliyeed oo malaynaya inay tahay qofkaasi. Allah koramay, aad iyo aad baa mahadsan tahay walaal qaali, sharaf karaama korkaaga ahaato. Aamin Axmed waxay tiri: "Sala Allahu calayhi wasalam, mahadsaneyd habo, khayr ayaan ku rajeynaya iyo horumar iyo guul." Waa mahadsantahay habo qaali, Allah ku karaamay, sharaf karaama korkaaga ahaato, caafimaad ku waar intaad adduunka joogtid iyo baraariyo horumar, aakhirana jannatu firdowsa naciim insha Allah. Cabdulaahi Boos waxa uu yidhi: "Duqa daylo u helee waaba lajan," buu yidhi. Yaa duqa daylo u helee dee waaba dhaylo miya? Dhaylo, okay, saas ina tahay ma file. Dhaylo u helee dee waaba lajan buu yidhi. Okay, tan kale wuu leeyahay wiilka qisada dembi baaris mase dembi baare, raalli hanago anagu sharaf buu leeyahay mas-uul dembi baaris. Waxaan u fahmay dembi baaris baynu u baahannahay, soo maaha? Dembi baaris waana soo gelinayna saaxiib, waa mahadsan tahay. Dembi baadhis dhe ama dembi baare dhe ama noocay doontoba ha noqoto, waynu keeni qisooyin caynkaaya. Waa tahay. Wuxuu leeyahay Qadar Axmed, Qadar Xaamud weeye oo saaxiibka Hargeysa jooga, Allah ku karaameeyo. "Asalaamu calaykum Masar Liibaan," buu leeyahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaalkii Allah ku karaameeyo. Habaryartay Ugaasa Cismaan waxay leedahay: "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, alxamdulilah, aadna sidoo kale Allah ku xafido." Loof qurux badan bay noo soo qortay iyo hadiyad, way mahadsantahay habaryarteen. Okay, Cibaado Cumar waxay leedahay: "Abwan karneeto, garneeto miya? Garneeto maxaa laga wadaa? Yaa iisoo sheegi kara?" Karneeto waxaa laga wadaa dameerka, sidaad u garanaysid. Dameer waad garanaysaa, soo maha? Nacam, Soomaalida dee dameer unbay u garanaysaa. Dameerka waxaa jira bir gadaal lagaga xiro marka alaab lagu qaadayo, oo birtaa iyo alaabteeda uu isku jiido. Birtaabaa marka dee aanu karneeto u garanayaa. Haddaad wax kale u garanaysid, maybe reer Boram oo kale, reer Jabuuti, magac kale haddaa u taqaanaan dee soo sheega. Laakiin intaan garanayo malaha xataa Hargeysa waa sidaa baan malaynaya karneetada in loo yaqaano baan filaya. Magac kale anuu ma garanayo. Iyo deegaanada kale Soomaalida, afmayga suurtagal inay magac kale ku tahay, ama reer Jabuuti iyo dadka galbeedka fog degan iyo waxa, ama reer Kenya xataa magac kale inuu yaqaanaa suurtagal. Cawka Ismaaciil saaxiibkii qaali wuxuu yiri: "Calaykum salaam abwaan macalin Liibaan." Maasha Allah, macalin waan ahaan jiray saaxiib. Marka waa mahadsantahay titlekaasina dib ii xusuusistay. Ku salaamaya saaxiibkii Cawke, Mozambique baan kugu ogaa saaxiib. Dalxiis wacan. Qadra waxay tiri: "Asalaamu calaykum, waad mahadsantahay huno." Waa mahadsantaadna walaasha qaaliya, loof qurux badan iyo hadiyad. Cawo Ismaaciil habaryartii qaaliya waxay tiri: "Sala Allahu alayhi wasalam," iyo loof qurux badan bay noo soo qortay. Fahma Maxamed waxay noo soo qortay: "Sala Allahu alayhi wasalam, loof iyo hadiyad." Way mahadsan tahay. Deeqa Cabdi waxay tiri: Asalaamu calaykum. Qofkii saddexaad Ugaase Cismaan maanta kasoo hormaray ayaan islahaa, laakiin dee okay, waa laga soo hormaray wey macnaheedu. Waa lagu tartamaya bahasha. Allah idin karaamay saaxiibayaal, waa idinkaga mahad celinayaa sidaad mar walba ii dhiirigelinaysaan ee xataa commentska loogu tartamayo. Saaxiibkii qaaliga Qadar Daacad oo muddo dheer neela soo jimaaday wuxuu yidhi odayga jawi baa la geliyey. Odayga haa, dee xataa waxaa laga saaray janna kabood buu noqday oo islaantaas u qososhay. Marka cibaadadii xataa waa laga fidneeyey, waana laga adeegtay isagoo hurda. Qadar waa mahadsanta saaxiib, Allah ku karaameeyo. Ifraax waxay leedahay xageed ka keentay udgoonka gabadha Saudi silcisay? Okay, xagee ka keentay? Okay, dee sheekadan waa mu'aamarad wey. Tiim baa la shaqeynaya gabadha, cuudkeeda waxeeda dhan waa loo keenay oo waa loo soo tusinayay. Odaygana asagoo mashquulsan bay malaha ka faa'iidaysanaysa oo banaanka intay soo yar istaagta alaabta loo soo adeegayay, oo tiim dhan baaba gabadhu dee u ahayd ba hordhac u ahayd oo ay u ahayd, ma garanaysaa, meesha inay albaabka fudho soo dirsaday. Waa mahadsantahay Ifraax. Daawud Hashim wuxuu leeyahay sal allahu alay wasalam noo soo qoray, wuu mahadsan yahay. Abaartii Ugaasa Ismaan markale nala soo heshay sala allahu alayhi wasalam. Qadra wuxuu leeyahay, Qadar wuxuu leeyahay mar kale duqa dhaylo ayuu helay, wuuba iloobayba alaabta ilaalinayeyba, alaabta ilaalinayey, cibaadadii wuu iloobay, hanuunkiiba jarkaa laga tuuray odaga. Allaha qaatumada noo toosiyo. Haddaba saaxiib bil haddii markaas la soo gaarnay, Allah idin karaameeyo. Muuqaalka leegta la dhaca, janaalka subscribe saarta, janaalkeena kale saaxiibayaal baryahan waa laga jiifaa galka qisooyinka gaaban oo sweet ayaynu halkaa ku baahinaynaa ama macaan. Marka halkaa la socda taasna saaxiibayaal, dadka qisooyinka gaaban xiiseeya. Halkana sidoo kale bustiina soo dhigta. 11-ka waynu gaari laana, laakiin cuqdadina ma hayso, ma niyad jabayna, waanu jiitamayna insha Allah. Allah idin karaameeyo. Intaynu mar kale qiscaynkan oo kale ku kulmi doono, waa wiilkeeni ahaa Liibaan Xirsi oo idin la sharafi karaama gurigiina aato. Intaynu dib u kulmi doono, asalaamu calaykum. Baraariya bilkhayr adduunku noolaada, qirana jannatu firdawsa naciim Ilaahay hanugu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.